Warjaalayaal, soo dhowaada barnaamijkeennu. Maanta waa Karkar. Waxaynu eegaynaa jabkii Xasan Sheekh ka raacay Jubbaland iyo Puntland, isdhiibiddii Cabdirashiid Janan, qorshe weyn oo ay wada dejiyeen dowladda Maraykanka, dowladda Itoobiya iyo dowladda Kenya. Dadku sida ay moodayaan xaalku inuu yahay Cabdirashiid Janan oo u xiisay saaxiibkii Axmed Madoobe, xaaladdu ma aha. Maaha Axmed iyo Gedo xaalku maaha, waa ka culus yahay. Sheekada la faafiyey bahashu waa ka mugdheertaa. Halkan ayaynu ku qaadaa dhigaynaa aniga iyo saaxiibkay Farxaan, waa muftigii siyaasadda. Waa markii koowaad oo aan hawada ku kulanno. Waxaan idinka codsanaynaa muuqaalkan like gareeya. Waa ognaha share-tu waa culus tahaye, like gareeya, like-ta dhag ku siiyo. Wareedhi, soo dhowo Farxaan.
War waa dhow hayniyo, alxamdulilah.
Shalay isbeddel weyn oo aan caadi ahayn ayaa dhacay.
Gobolka Gedo.
Haa, gobolka Gedo iyo Jubbaland.
Maxaa dhacay?
Waad ogeyid Xasan weli isagoon ka soo kaban Heblaayo ayadoo umushi aan ka bixin bay uur qaadda, ma maqashay?
jabkii Puntland. Afartanka iyadoo ku jirta.
Iyadoo afarta ku jirta. Xasan isagoon ka nasan Puntland Oo ka raacay Gaalkacyo ayaa mid kale oo ka culus Balad Xaawo ka raacay.
jabkii Puntland. oo ka raacay Gaalkacyo. Ilaa bare ninka culus baa ku dhacay kow.
Haa.
Maxaa tiri afartanka iyadoo ku jirta?
Hadduu go'ay Haa, iyadoo lagu hayo madaxtooyada codkeeda waa dhegay. Hadduu go'a markii informationkii Hadduuba sii go'ayba, anugu inuu mar hore dhintaan ba u qababa.
Ma dhinta. Hadduu go'ay dheh.
Laakiin hadduu go'ay madaxtooyada Soomaaliyaan ka maqlahay.
Madaxtooyada Soomaaliya. Maxaa dhacay?
Horta ninkii Cabdirashiid Janan ahaa waa isdhiiba.
Anigoo Daaroodku inuu is ogyahay ma moodaa xaaladooda.
Feere waa waxaan mar Gaalkacyo sideedaba abshir bay ahayd arrinta Gaalkacyo ka dhacday. Mashriq.
Furihii Daarood baa soo noqday.
Haa, mashriq iyo maqribba furay u noqotay.
Waa israacda.
Waad ogeyd kuwii Boosaaso joogay.
Kuwii, Goldogob.
Dhan walba. Ko kulli. Waad ogeyd haye Kisma ilaa Kismaayo arrintu Balad Xaawo xeradii ogeyd oo UK.
Oo ogeyd, haa.
Oo gacanta lagu hayay ciidamadii faraha badnaa ay joogeen.
Kulli saaka Badaxa way ka shaahaynayaan.
Waa Jubbaland oo Jubbaland baa u shidan.
Waa Jubbaland oogay. Haye, muxuu dareemay markaas ay?
Arrintu marka dad fara badan Waxa dhacay baan rabaa inaan kuu sheego.
Maxaa dhacay baa tiri, maxaa dhacay? Dareen baa dhacay.
Dareen weyn baa dhacay.
Kow.
Dadku hadda waxay leeyihiin ninkii Cabdirashiid Janan ahaa wuxuu noqday fahiimo.
Ma fihimo qoje?
Fahiimo qoojuu noqday bay leeyihiin. Laakiin barnaamijku sidaa ma ahane.
Kow.
Dadku waxaysan ogeyn baa Farxaan oo horta jira. Meeshaan saddex dowladood baa horta arrintan soo dhameeyey.
Aad iyo aad.
Saddex dowladood baa barnaamijka Gedo ee Balad Xaawo kirkiriyey oo ka wada hadlay.
Aad oo saamayn leh.
Haa.
Waa gar.
Waa dowladda Maraykanka.
Kow.
Dowladda Itoobiya.
Labo.
Dowladda Kenya.
Saddex hore oo saddex culus.
Soomaadan ogeyn in wafdi Maraykan ay tageen Boosaaso? Wafdi Maraykanka ay tageen Kismaayo.
Nacam.
Axmed iyo bahalkii ay la hadleen. Muqdishaan banaynaynaa ay dheheen.
Waa la ogaa, waaba banneeyeen baa la yidhi.
Waa oo way ka guureenba qaybtii ugu horreysay.
Kow.
Waxaasoo dhan waa ogey. Maraykanku inay sheegeen saldhig inay ka dhiganayaan Jubbaland iyo Puntland waad ogeyd xogta, waa la socod.
Aad iyo aad.
Waxaadan ogeyn marka oo soo kordhay baan kuu sheegi.
Maxaa soo kordhay?
Waxaa soo kordhay Maraykanka, Itoobiya iyo waxaa wada fadhiistay iyo Kenya.
Waa gar.
Maraykanku waxay dhaheen goobaha xeebaha ah ayaynu la wareegaynaa. Itoobiya iyo Kenyana waxay dhaheen, mana maqlaysaa, gobolkaas Gedo ayaan amnigiisa gacanta ku dhigaynaa oo argagixisada ka ilaalinaynaa. Inta kale waa in loo dhiibaa nimankaas duurka, sababtoo ah ciidamada Itoobiya baxayo, waddanka isbeddel baa dhacayo, xeradii Xalanaa la xirayaa.
Waxbaa dhacay. Kala guur. Waa kala guur.
Muxuu ahayd, belidooglahaad ogeyd waa laga guurahayaa. Argagixisadii wataa miciyaha seefaysanayso inay Muqdisho iyo hareeraheeda ay qabsataa laga baqaya.
Aad iyo
Marka waxay dhaheen amniga gobolka Gedo annagaa ilaashanayno. Maraykankuna wuxuu yidhi amniga xeebaha Annagaa ilaashanayno.
Annagaa ilaashanayno.
Waa la kala qaybsada. Marka heshiis soo dhammaaday, shir baa wuxuu ka dhacay shalay magaalada la yidhahda Mandheera.
Mandheeraadii Mandheeraadahay oo Badaxa waa Kow.
Sirdoonka Maraykanka, sirdoonka Kenya, sirdoonka Itoobiya iyo sirdoonka Jubbaland ee la yidhahdo Basaan Jubbaland nabad sugiddeeda haysta Baa wada kulmay iyo Cabdirashiid Janan.
Labo. Ethiopia. Saddexdaas. Baa wada kulmay. Xashaa baa kulmay.
Markii la wada kulmay, Cabdirashiid waa la waraystay.
Waa la waraystay.
Wuxuu yidhi, nimayow imaqla, waxaanu ku haynaa baa la yidhi, gobolkan amnigiisa inaan gacanta ku dhignaan rabnaa, dantiinaan ka shaqaynaynaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Inta kale waddanka argagixisaa qabsanayso. Waxaan kaa rabnaa bay dhaheen ciidanka aa haysid Ciidanka aa haysid annagaa mushaarka wax 1000 askari baan Geda ka qoraynaa bay dhaheen.
Inta kale argagixisa qabsanaysa. 1000.
1000 askari mushaarkooda dowladda Kenya ayaa bixinayso, hubkoodana dowladda Itoobiya bixinayso.
Abaaw abaa.
Gobolka inaan gacanta ku dhigno oo amnigiisa nila adkaynaan rabnaa, sababtoo ah amniga Gedo waa amniga Kenya iyo Etoobiya. Sababtoo ah haddii asaga la taraaro Iyo kan Jubbaland.
Iyo kan Jubbaland.
Waxay dhaheen marka arrintaasaan rabnaa.
Shir afar geesood dhacay.
Maxaad haysaa buu yidhi. Cabdirashiid waa hadla. Hibayo wuxuu yidhi horta soo dhowaada.
Soo dhowaada.
Aniga wuxuu yidhi shalay dowladdu waa ay qalada.
Dowladee?
Xasan iyo tiimkiisa waa ay qaldeen buu yidhi.
Xasan
Ciidan 900 baan qora.
900 oo askari.
900 oo askari baan qora.
Waaga.
2 bilood bay mushaarkoodii soo direen.
2 bilood keliya.
10kii bilood oo kale mushaarkoodii waa joojiyeen. Ciidankii anigay qoryiyo haystaanoo lacagta nasiibay leeyihin ilaa anaa qoray.
Aad iyo aad.
Ayagii markaan u tagana lacag waa la soo dirayaa, sug sug bay leeyihin.
Wait, wait.
10 bilood baa la iska kay daba wareejinayaa buu ilmaha riyaalo. Kowdhe. Sidiinka waxyaabaha su u hadlay ninkaa anaa naxay. Cunnadii ay cunayeen ma garanaysaa? Oo dee ahayd Ha, oo ciidamadu dee bariiskoodii waa deyn.
Cuntadii caadiga ahayd oo Gunnadii.
Ha, gunnadii baan ka waayey buu yidhi.
Waa deyn. Waa ka waayey gunnadii.
Gunnadii ciidankaa la siinayey.
Iska daa mushaare.
Hadda soo galo.
Ha, iska daa mushaare.
Mushaar iska daa.
Gunnadii baan ka waayey.
Gunnadii baan ka waayey, ma garad? Halkaas horta baashu joogtaa buu yidhi nimanyow. Haddana waxaa iisii dheer buu yidhi, baasaboorkii Kenya waa laygala noqda, kii Etoobiya waa laygala noqda, carruurtaydii guriga ay Carruurtaydii guriga ay Nairobi ka joogeen waa la qabsada.
Cunaqabatayn caadi ay ku dhacday.
Nimankii aan dakanadaa u galay oo aan dadka u laayo tolkay oo la kala dhintay oo meel walba la iiga soo xiray, waxay dhaheen wax aan kuu hayna male.
Male.
Haa, anna i badbaadiya, reegada badbaadiya, ciidankaas.
Ciidankaana la wareega.
La wareega.
Oo dalkan iyo dadkan isku duwa.
Isku duwa. Anigana wuxuu yidhi haddiinaan shaqo ii dirsanayn, retire baan noqonahayaayoo meelaha Waa ka fariisanayaa buu yidhi.
Ka fariisanayaa. Halay fasaxo.
Horta waa nin quus taagnaa.
Qus.
Cid walba oo Xasan u shaqaysana Saasaa u dambaysa.
Saas waa u dambaysa.
Muxuu yidhi khudbadiisa waa dhigay jidiinkii.
Jadiinkii wuxuu yidhi mataqaanaa?
Iska daa.
Waxaa kuwa subax walba waxaa imaan jirtay gabdho nimankii nafura ku haya nafura.
Haa, dee mishaar hadday ku waayeen.
Ilmo yar yar oo la wadaba waa ku haya waxaa siina caanaan.
Hal nin oo naag qaba kuma jiro yidhi ciidanka.
Kullaha waa wada dalaaqeen buu yidhi. Waxaasna waa baahi buu yidhi. Albaabadan annaga ka xirna waxaan ribi ha bixinina.
Haa, dakanaan gelin.
Dakano.
Baan gelin. Horta midaasu waa midda dhabta Cid kasta oo Xasan la shaqaysa Saasaa horta u dambaysa.
Waa midda dhabta kow. Saasaa u dambaysa. Xaashaa.
Sabtaasay ahaanayaan. Sidaasay ahaanayaan. Waana tusaale nool kuwa hadda Kuwa hadda Puntland jooga ee Xasan u hanqaltaagayo horta halkaasay ku dambaynayaan.
oo lagu quus qaadani doono. Waaba ka hareen baa lagu yidhi.
Iyagoo dakana qaba siyaasaddan ka baxaynaa ku Dadkiina markaa
Meel cidla ay soo istaagi doonaan. Ciidanka waxaan siinaan weyne. Mushaarkii waa weyn.
Labada bilood oo mushaarka la bixinaya mataqaan? Waa labada bilood oo danta lagaa leeyahay.
Waa labada bilood dhig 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 rabo in la daato.
Hadda mushaar way bixin lahaayeene dagaalkiibuu joojiya hadduu magaalada
Hadduu magaalada qasi lahaa mar Fiir dhegeyso, doola weerari lahaa.
Xabada ridi lahaa. Shan mareexaana dhimatay uu dhihi lahaa.
20 mareexaana dhimatay, dhowr iyo toban waa dhaawac.
Mushaarku waa socon lahaa.
Mushaarku waa socon lahaa, haa, xabadda jugta kufsi haysa.
Waxaa la leeyahay ma dad baad laysay baa la leeyahay.
Dadkii waa kaceen. Ayay.
Maalin ayaantii hore 2 bilood, labadii bilood baanu kuu siinay.
Labadii bilood lacagtooda waa haysataa maalinka hore Xuseen Giif iyo dadkii ayaa
Saraakiishii qaaliga ahaa. Maadaaba wax dilahayaba.
Dib waxaad ka noqotaa la retire.
Retire baad ka noqotay. Annaga seef baan rabnaa dadka saa u jadha inaad noqoto.
Gedoo dhan baan rabnaa ina gacanta noo soo geliyo.
Gacanta dadka leysi.
Waxaad laysay wax annaga noo shaqeeya ay noqdaan.
Haa, dadki waa dhameeyey.
Dadka ma layn kare hadda anugu intii layn kare ilaahay balaxa waa in kugu muhiimsan, balaxa waa inii qabtay. Balaxa waa qabata subax walba wiilasha Jubbaland dharka way taagtaagan yihiin.
Haa, ma ka daba tagti.
Maa ka daba tagtid oo uga daba tagtid xeradii maxay Xeradii magaceedu muxuu ahaa?
Oo dhammays. Oo dhammays.
Xeradii waagi hore Cabdishajeer ka soo koorsan jiray muxuu ahaa magaceedu?
Waxaa la dhahaa Baanyooley.
Baanyooley, baa Baanyooley uga daba tagtid ninka ku jira wiilasha horaarsado soo lays madaxoodana siis.
Horta baasho halkaasii joogtaa.
Waa gartay maxaa tiri?
Saakana.
Dhegeyso, war baan kuu sheegaya. Ninka Xasana madaxtooyada maxaa tiri? Maxaa laga lahaa tiri?
Hadduu go'ay baa lagu lahaa.
Hadduu go'ay baa la lahaa.
Hadduu go'ay baa la lahaa maanta hadda Maya, maanta wixii ka dhacayna.
Maxaad u qaadatay marka? Maya, adigu maxaa u qaadatay hadduu go'a?
Dee hadduu sii dhinta macnaha nin nafta ku xiriiriq lahayd nafta oo hadda sii dhammaaday.
Ilaa Jubbaland iyo Puntland.
Ninay isku heleen nolol ma jidhe.
Riyaa fiiri, waxaad maqli jira mataqaanaa? Libaaxa li libaaxa qofka feeruhu kaga hormaraa. Madaxaan hadduu qabtaa li intuu qabanaya madaxaan waxaa dhici kartaa inay wax ka baqaan in ku kalaalaama ee calaantaasu ku dhagayaa baa li feeruhu is dhaafiya qofku hadda meesha sambabadu hadday wuxuu taabtaan maarata. Ilaa Puntland sambabada ay qabatay.
Haa, Jubbalandna madaxay raabsay.
Markii ugu dambaysa madaxay ka dishay.
Maya, madaxay ka dishay. Saaka xala shir baa horta dhacay.
Xagee ka dhaca?
Shir baa Villa Soomaaliya ka dhacay.
Ma Villa Soomaaliya?
Villa Soomaaliya ka dhacay.
Waaba geeriyooda taagan.
War u kaadi intuusan geeriyoon Sheeko dardaarana.
War masaaka.
Saaku dhintay.
Wuxuu leeyahay waa go'ay masaaka.
Saaku go'aye.
Haye.
Xalay intuu noolaa Xasan.
Intuu rifanayay.
Intuu rifanayey.
Hee, shir baa dhacay.
Isugu yeeray nimankii galka Puntland u qaabilsanaa.
Ay ay ay.
Nimankii Majeerteen oo galka Puntland u qaabilsanaa.
Hay hay hay.
Isugu yeeray.
Amuu yidhahda waa fashilan.
Warukaadii.
Hee.
Imaaduu yidhi.
Haye.
Nimanya wuxuu yidhi ciidankii aad qodheen waad ka been sheegteen.
Ciidankii Puntland laga qoray.
Puntland ciidanka iga tusteen.
Oo dhahdeen waa kuwa.
Haa, ood iga mushaar qaadi jidheen. Tiradooda waad ka been sheegteen.
Waxbaa dhacay.
Hubkoodana waad ka been sheegteen.
Awooddoodana waad ka been sheegteen.
Awooddoodana waa ka been sheegteen.
Waa gar.
Dhimashada waxa idinka dhintayna waa ka been sheegteen buu. Niman yahow daalimiin is og oo munaafiqiina oo inay i ceebeeyaan rabay.
Oo i dhacaan.
Oo i dhacaan.
Oo mushaarkii 6da biloodaa bixinahayay iyo Kow.
Baad ahaydeen. Saakana aniga dani ima dilin.
Dani ima dilin.
Idinka i dilay.
Iyuu ku leeyahay.
Raggii buu leeyahay de.
Asad Cismaan Diyaana iyo
Iyo tiimka adiga raggii.
Iyo Waa raggii Puntlanderka ahaa.
adiga kulli. Raggii Puntlanderka macnaha galka hayay. Rag baa hayay u qaabilsan.
Been baad Been baad ii sheegteen buu yidhi.
Been baad ii sheegteen buu.
Waadna khiyaanteen.
Waadna i khiyaanteen buu yidhi.
Bohol baad ii duntay.
Bohol. Madaxweyne Maraykanka wuxuu yidhi muxuu ahaa?
Wuxuu yidhi mataqaanaa? Eeraan lalama heshiin karo yidhi.
Waa
Waa seef.
Waa qiyaamo badan.
Waa qiyaamo badan tahay.
Waa munaafaqad buu yidhi. Xasanna tabtoo kale waxaa la yidhi. Wuxuu yidhi nimankaa buu yidhi waa la iqiyaamay buu yidhi. Idinkaana iqiyaamay buu yidhi, munaafiqiin baa tihiin, sababta aad ii qiyaanteen buu Tabtii Eeraan ay Maraykanka u qiyaantay baad ii qiyaanteen.
Puntland waad iga been sheegteen buu yidhi. Ilaa Eeraan waxay samaysay mataqaanaa? Saldhigya waaweyn oo feeg ah.
Iyo garoomo waaweyn.
Iyo garoomo oo diyaaradaha iyo taangiyaalka iyo hubka mataqaana gantaalada.
Oo la buufiyey.
Oo dheemish ah.
Bay
Oo la buufiyey. Bay dhigeen.
Haye.
Markaasaa Maraykanka waxaa la yidhi wakaa saldhiggii ugu weynaa Eeraan. Markaasuu wuxuu ku dhufanayaa Gantaal markuu ugu yar yahay 50 milyan ah.
Gantaal. Buu ku dhufan.
Geeg geeg. Hadhow waxaa leeyahay waa bacbuuf waxaa duqaysay.
Bacaad duqaysay. Garoon bacaa ah.
Bacaa.
Horta ninkii intii Intii tab ma leedahay?
Ninkii maxaa ku dhacay?
Garoon bacaa ma leedahay?
Ciidan bacaa u duqeey.
Ciidan bacaa bay tuseen.
Waa loo sawiray, waa loo sawiray.
Adigu waxbaa loo tusay. Ugu yaraan waxaa la yidhi xagga Garow way ka xigtaa jambigaas, meel heblaayaa la dhahaa, Caluulaa la dhahaa, tan waxaa la dhahaa
Inta meelood inta meelood dhegeysanayso inta meelood lagu sawiray baa kuu sheegaya.
xagga
Waxay dhaheen waqooyiga Garow waxaa fadhiya ciidanka ugu weynaa ugu badnaa. Dhegeyso.
Baa fadhiya, sax.
Qardho saddex saldhig baan ku leenahay. Carmo iska badaa ayada. Boosaasana haba sheeginba, ha ka hadli.
Adiga jawiga bari.
Dhegeyso horta. Mudugna waata maxaa kaa maqanba hee ku dhaqaaqintii.
Oo buu ku jiraa,
oo buu ku jiraa, oo deni oo oo.
Ciidamada firimbigaana ka hag baa la yidhi Xasan firimbigaan.
Ah, firimbiga ka hagaa.
Dhiid.
Dhir hal mar seeriga yeeri.
Seeriga haddaa yeerisid.
Ha, waa cararaya.
Jubbaland gacanta, Puntland.
Puntland gacanta ku haysaa.
Puntland gacanta ku haysaa.
Haye.
Waa nin qariiraad qaldan la tusay.
Waa
La tusay oo lacagaha looga soo qaadi Haa.
oo looga soo qaadan jiray. Maxaa dhacay marka?
Waqta maxaa dhacay markii bahashii isku lisantay?
Hal saac gudahe.
Wixii baa hal saac geli.
Hal geli ah. War dagaalku saacad ma socon, 30 daqiiqo socda.
Wuxuu yidhi mataqaana.
Dagaalkii baa socda markaan maqalnay oo saa u galay, waxaa la waa soo afjara. Waa maxaa soo afjara? Aniga baa yaabnay ilaa anigu laftirkiisa.
Waryaha markii aan soo toosay wuxuu yidhi waryaha markii aan soo tooso laygu yidhi dagaal baa socda. Aa quraacatid baan is idhi.
Haye.
Anoon quraacdii ka falxalan.
Yani lagu kala baxay.
Yaa la yidhi lagu kala ba waxaas ma dagaal ba waa la qiyaanteen buu yidhi.
Ilaa 3 maalmood xitaa hadduu socon lahaa.
Wuxuu yidhi haddii 3 maalmood uu socon lahaa hurdaan ladi lahaa buu yidhi.
Oo la dhihi lahaa dhaawac iyo dhimashada iyo cirka.
Waa soo galo. Hurda hurda hurda.
Aad iyo aad. Hay.
Hurdaan ladi lahaa buu yidhi 3 maalmood oo Puntland dagaalku ka socdaa haddii idaacaduhu ay sheegi lahaayeen buu yidhi. Annaa caayar baan koofi xiran lahaayo, nabadoon baan noqon lahaayo.
Nin dagaalamay baan ahaan lahaa buu yidhi.
Ma xal baan ba aadi lahaaba. Arrinta aan dejiyo, Puntland aan badbaadiyo. Anigii baa lay bursaday.
Anigii baa lay bursaday saacad gudaheed.
Haa, haddana wataa Jubbaland.
Wataa Jubbaland.
Meel walba waa ka
Meel walba uu ka dhintay. Hadda maxaad leedahay Xasan marka naxash ku saaran yahay? Mana dhiman, mana noola.
Xasan naxash ku saaran yahay. Xasan naxash ku saaran yahay.
Hay.
Waxaanan codsanaynaa inaan laga xabaalin Puntland iyo Jubbaland.
Waa runtaa.
Daymay ku leeyihin meyd.
Daymay ku leeyihin.
Yaa.
Dayn baan ku leenahay, ma xabaali ka dhan. Lama isbitaal laba.
Hadda geyn. Meydku xaq buu leeyahay.
Maya.
Daynta fiir waxaa ka bixiya ehelkiis yaa ehel u ah.
Wallahi garan maayo.
Yaa.
Ehel male.
Ninkaan hadduu muslim ahaan lahaayo, nin runta sheega ahaan lahaa, Nin Ilaahay yaqaana uu ahaan lahaa.
ehel male. Waa khaa'in.
Shacabka Muqdisho ma la odhan karaa?
Maya.
Shacabki waa barakiciyaa uma.
Shacab ma jiraan Muqdisho, Muqdisho lagu kala tegay waa celiye.
Maya, Barakiciba.
Dee shacab noolba maba joogaba. Waxaan odhan lahaa marka.
De kuwa dhan nool maxay tahay? Nin horta adiga dad waa qaldanta.
Hee.
Shacab nool maxay tahay? Kuwii dhintay baa buu u dekanaysan yahay xataa.
War adigu kuwa nool iyo kuwa dhintayba ninkaa lama xabaari kariniyo.
Hadduu naxashka saaray oo dhintay weeye.
Qabuuro sababtoo ah.
Ama nool yahay laakiin oo been noo sheeg.
Maya, laga yaab waana Hadday naftu ku soo noqotana oo hadda uun qofkaas waa haraadahayaa.
Kolley waa sii waraaqahaya. Harjad waa harjada yaadhi.
Waa la dhibi tirahayaa.
Yaa dhibi.
Markii Garowga shirka lagu qabtay weyn oo dowlad cusub lagu dhiso.
Xasha.
Markaasaan xabaalaynaaba.
Ma xabaalayna, xabaal yaa ku yidhi?
Ma geed baa- Walaal, ma geed baan saarnaa sidii maxay ahayd?
Sidii Fircoon buu bannaanka oolaanaya. War waaya sidii Fircoon buu bannaanka oolaanaya.
Gabadhii maxay ahayd?
Xasan lama xabaalayo.
Gabadhii Dhulbaanto tiri geed alla saara, maxay ahayd? Farxi Afro.
Haa, Deeq Afra.
Deeqa Afro.
Maxay tidhi haddaan dhinto?
Geed ha la isaaro.
Bismillaahi.
Marka hadda geed ma saarnaa.
May. May, geed saar mayno.
Ma geed la saaraa lahaye, geed walba waa jaray.
Iga daa, iga daa, iga daa uu leeyahay.
Jaray.
War horta halkaasi xaaladdu maraysaa. Ninkii Xasan Gargurta ahaa Puntland iyo Jubbaland wuu ku fashilmay dagaalkoodii iyo isku daygoodii wuu ku fashilmay.
Waxaan caadi ahayn baa ka raacay.
Waxaan caadi ahayn oo dhamac ah ka raacday. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya horta labada dowladood, waa mahadsan yihiin isku xirkooda iyo dadnimadooda iyo adkaysinkooda iyo guulaha ay soo hoynayaan. Horta waa ku faanaa 100%, Ilaahay baana leh. Dad baa waxay moodayaan inaan qabyaala hadlaayo markaasaa u hadlo. War guushu waa Ilaahay hadduu ku badbaadiyey. Dadku markuu ku badbaadinayo maarta waa guul iyo gobonimo. Haddii saakay ay Puntland xabado ka socon lahay ama Jubbaland xabado ka socon lahay, waa Xasan mataqaana boqortooyadiisa, soo ma ogid?
Hal midaa laysoo weydiiyey.
Hay.
Dadku inta badan waxay dhahaan, war Jubbaland iyo Puntland waxbaad ku qabtaan. Annaga Puntland iyo Jubbaland nacfina uma taageerayno. Waxaan ku qabnaa waa deegaanadayadii inay bad qabaan baa muhiim noo ah. Midda labaad, qodobka labaad aan ku darsanaya waxaa weeye, war annaga cid walbe oo kansarkaa Soomaaliya dhex fadhiya oo Xasana, cid walba oo ka hor imaanaysa oo dadka Soomaaliyeed ka badbaadinaysa, garabkoodaan.
ka hor imaanaysa Sharaf iyo karaamo. Dhegeysaa War kuu sheegay.
Ma waysan ahayn?
Puntland iyo Jubbaland labadaada gacmood maxay kala yihiin?
Waxba.
Soo adigu malihi, Ilaahay kuma siin. Ma mid mid kaa maraantaa jirta?
Maya.
Puntland iyo Jubbaland ninka u qabo mataqaanaa inaana waxba noo gelin waa labadaa gacmood wey. Labadeeda gacmoodna ma kala aha, waa isku kay mid. Soo maada garan?
Karaba qabrigii awowgaaba kaa ah.
Haa, qabriga awowgii waaba kan ah. Daarood iyo Sede iyo Awsame intaas.
Awsame waa saddexdii oday.
Saddexdii odayba meeshaasi xabaashooda waa tan, waa dhowda. Inaan tagaan rabaa haddii Ilaahay idmo, aan tagno, soo booqanno. Soo maada garan?
Haa, intaanaan
Marka gurigaagii waxa Puntland waa gurigaygii, waa guriga awowayaashii, waa guriga adeerayaashii, waa guriga aabbayaashii. Haddii xabado ka dhacayso oo cadowlaynaya, miyaa maanta joogi lahay?
Maya.
Miyaa joogi lahay?
Kumaana dekayseen.
Kumaana dekayseen. Xilligaan iskama soo duubeen TV, kama hadleen, waxma falanqeeyeen. Guul iyo gobonnimo shacabka Puntland meel kastoo aad joogtaan.
Waa idin salaamaynaa.
Waan islaamaynaa. Guul ku noolaada. Wasalaamu calaykum.